Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ayuha alaxiba, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u mahdinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha mu'minka sifaadkiisa ka mid ah wuxuu ku tilmaamay yacnihi dulqaad iyo yani macnaha dhimrin, naxariis, iyo wuxuu ku tilmaamay Allah subxaanahu wa tacaala inuu mu'minka yahay yacni midka garta macnaha dhibta ama maxaan ku dhahay murugada ama yacnihi markaa culayska walaalkiisa kale markaa yani haysta, kadibna hee u gargaara. Sidaa darteed oo Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu macnaha inoo sheegay: "Almuslimu lilmuslimi kalbunyaan." U fiirso, muslimka qofka kale muslimka walaalkiisa wuxuu macnaha yani u yahay kalbunyaan, sida dhismihii oo kale, yashuddu bacduhu bacda, qaarka dhismaha dhismihii qaarka kaloo adkeeya. Tusaale ahaan, maalan, yacnihi dhismaha yacnihi haddaynan ishaysanin oo aysan ahayn, maxaan ku dhahay, kuwa isku dhow dhow, isku dhegganoo, hadday noqoto markay shamiindo yihiinna, maxaana dhagaxaan ay yihiin, in shamiindo la dhex dhigo, haddii ay, maxaan ku dhahaye, geeda yihiinna in hee la dhex dhigo, maxaan ku dhahaye, yani xarigo isku xirxira, ama dhismihii taagnaa haddii aanan dhidiba loo macnaha dhidibada loo aasin oo aan laga dhigin, maxaan ku dhahay, kuwo markaasi taagan oo tiirar ay hayaan, macnaha guriga ama dhismaha ma jiraayo. Sidaa darteeda qofka muslimka ah muslimka kale waa walaalkiisa. Marka laa yakhduluh, u fiirso, laa yaxqiruh, macnaha garabkiisa kama baxo, ma xaqiro, ma khiyaano, dhabarjabin kuma sameeyo. Macnaha intaa oo dhan waa aya wax cidda laga hadlaayo? Waa qofka muslimka ah. Muslimka marka dabeecaddaasi ma dabeecad wanaagsana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani rasuulkiisa ay ummaddan macnaha ku barbaarinayaan? Ilan Ilaahay tabaaraka wa tacaala yani diintan marka uu soo macnaha dejiyo ama uu soo dejiyey, yacnihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo kitaab uu ka soo daba diray. U fiirso, ma keliya wax annaga hadda aan bilaabayna miya, mise waa macnaha sunnooyinkii weligooda jiri jirayoo oo maxaan ku dhahay hore u socday maalan? Ma sidaasa? Nacam, waa sidaa. Waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam marka macnaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala soo diray, dhambaalaa loo soo dhiibay. Dhambaalka waa maxay? Macnaha inuu Ilaahay subxana wa tacala dadka ku xidho, ayagana ay iska dhigtaan dad macnaha sokeeye isu ah, dad isu dhow, dad maxaan ku dhahay yani iska naxa, dad yani maxaan ku dhahay walaalnimada yacnihi wada qaata, yeesha, maxaan ku dhahay, yacnihi hal talo, ama maxaan ku dhahay dad yacnihi iska warqaba oo markaa mid ah ama hal ah. Waxaan leeyahay sidaa darteeda waxaa nala gudboon ama ay tahay in macnaha qofka muslimka oo uu garto qofkan kale muslimka ah waa walaalkaada awalan. Walaalkaadana yani waxaad ogaanaysaa yacnihii xumaan kaagama yani maxaan ku dhahay yani kaama mudna. Xumaantana maxay tahay? Waxay noqonaysaa maalan waxuu dhibsanaayo, xataa haddaad gar u aragto ka leexi. Adiga haddaad gar u aragto, macnaha waxaad u aragtay wanaag, asagase wanaag uma arkine wuu dhibsanayaa. Maxaad samaynaysaa marka? Waxaad samaynaysaa inaad ka leexiso oo aad ka ilaaliso oo aad isku dayso inaad ka joojiso. Sidaa darteeda yacnihii qofka muslimka ah walaalkiisa qofka kale muslimka ah yacnihii wax uu dhibsanayana kuma sameeyo, kulamana dhaqaaqo, yacnihii kumana maxaan ku dhahay yacnihii yani kumana yani khasbo ama maxaan ku dhahay iskuma dayo inuu macnaha yani sanka ka geliyo. Waxaan u leeyahay waxay tahay yacnihii baraarujin nafteyda iyo naftaada ah. Maxaa yeelay wax baad adiga xaq u aragtaa ama aad jeceshahay, laakiin qofkan kale ee walaalka ah u arkaa hee wax markaasi asaga dhibaaya. Sidaa darteed waxaa la yidhi waa maxay oo ay diinteena ay leedahay, yani maalan xanta waxa ay ka mid tahay ama ay macnaha ka mid ah yacnihii in aad dikru akhaaka bima yakrah, macnaha wax walaalkaada uu nacayo inaad ku sheegto. Maalan arrin buu dhibsanaya ama nacaya oo diidaya, adigase laakiin waad ku khasbaysaa ama waad ku samaynaysaa. Waa xantii lagaaga digay oo lagu yidhi Allah subxana wa taala kugu yidhi: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh." Macnaha ma jeclaan lahaydeen oo midkiina ma jeclaan lahaa inuu macnaha yacnihi laxma akhiihi cuno? Jawaabtu waa kaas, fakarihtumuuh, ma aadan yani jeclaateen, ma jecelidiin.
Ma tihiin qof macnaha u fiirso, fakarihtum, waad naci lahaydeen. Sidaa darteeda adiga macnaha booskaa isgeey, adiga in lagugu sameeyo ama maxaan ku dhahay qofka walaalkaada uu macnaha yacnihi garabkaada ka baxo ama maxaan ku dhahay uu adiga kuu hiilin waayo ama markaasi uu xumaan kugu sameeyo ama maxaan ku waxaad dhibsanayso ama karahsanayso inuu kugu dhaho ama laguu sheego inuu kugu leeyahay, caddeenna ay markaa taallo, ma ahan wax munaasib ah, wax macnaha habboonna ma ahan. Sidaa darteeda waxaa xusuusina nafsadeeda nafsadiina xasuusinaya waxay tahay in muslimnimada ay keenayso macnaha asalka inay keenayso qofkan kale meeshuu doono ha ka yimaado, qabiilkuu doono ha ahaado, in walaalkaada yahay. Sidaasay muslimnimada ku baraysaa, sidaasay diinta ku baraysaa. Intii qaadatay iyo tabaaraka wa tacaala Ilaaha naga dhiga fahanta kuna dhaqanta. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.